Waa 19-ka bisha 10aad 2022. 250 gantaal oo lagu garaacay Kuuriyada Koonfureed xeebaheeda, sawiradii ugu horreeyey ee dhuumihii shidaalka ee Ruushka laga qarxiyey. Muxuu Putin ka damacsan yahay afarta gobol ee uu doonayo inuu geeyo hubkiisa nucleerka si uu u difaaco kana tirsan gudaha dalka Ukraine, iyo qodobo kale ayaa qayb ka ah waxyaabaha aanu falanqayn doonno daqiiqadaha soo socda. Soo dhowaada mar kale. Ha hilmaamin inaad like saarta muuqaalka, ka dhiibata aragtidaada qodobka ku soo jiitay, lana wadaagta saaxiibadaada. Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ku hormari doonnaa afarta gobol ee Ruushka uu sheegay inuu geyn doono hubkiisa nucleerka, kadibna waxaan eegi doonnaa wararka kale ee ku saabsan gantaalada 200 ka badan ee lagu garaacay Kuuriyada Koonfureed iyo sawirada dhuumihii shidaalka ee Ruushka laga qarxiyey. Intiinii la socotay xalay, waxaynu ballanqaadnay macluumaadka ku saabsan inaynu ogaano waxyaabaha ku qasbaya Madaxweyne Vladimir Putin inuu ku dhawaaqo in hubkiisa nucleerka uu geeyo afar gobol oo Ukraine ka tirsan, iyadoo hubkaasi horeyna aan loogu hanjabin in la geyn doono gobollada dhaca xuduudda Ukraine iyo sidoo kale dalka Ruushka.